Maanta waxaan halkan shirki jaraa'id ugu qabanayaa inaan iska casilay xisbigii Kulmiye, xubinnimadii iyo xubintii golaha dhexe oon ah. Sidaa daraaddeed waxa aan la dareenahay shacbigayga.
Siyaasi Naasir Cabdo Cumar oo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigii Kulmiye, wuxuuna fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee uu ka soo jeedo, wuxuuna sheegay:
Anigoo ah Naasir Cabdo Cumar, kana mid ahaa xisbigii Kulmiye, kana mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, maanta waxaan halkan shirki jaraa'id ugu qabanayaa inaan iska casilay xisbigii Kulmiye, xubinnimadii iyo xubintii golaha dhexe oon ah. Markaan arkay deegaankayga iyo dadkayga xadhigga, tacadiga iyo cadaawadda loo gedaysanayay, caburinta iyo cagajuglaynta, ayaa waxa aanu ka dadkaygii tashi aan la sameeyey oon ka go'aan qaatay inaan shacbigaygu dareenkooga iyo dadkooga iyo rabitaankooga aan raaco, taasi oo ay iska soo istaageen xisbigii Kulmiye oo ay ka dareereen xisbigii Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxa aan la dareenahay shacbigayga oo ay dhabarka ay u jeediyeen xisbigii Kulmiye. Marka aan afar beenaalaha oo ku xeeran xisbigii Kulmiye oo ay u sheegayaan inuu xisbiga Kulmiye deegaanka beesha Makaahil ay ka mid yihiin, iyagoo aan gacanta waxba ku hayn. Sidaa daraaddeed rabitaanka shacbigaygii xagga u dareereen ayaan aniguna la dareenahay, waanan iska casilay xubintii iyo tii golaha dhexe, tii xubinnimo, dhammaan waan iska casilay. Waxa aan gadaal ka soo sheegi doonaa tashi badan halka aanu geli doonno iyo halka aan ka mid noqon doono tashi markaan la sameeyo dadkayga. Sidaa daraaddeed maanta waxay iga ahayd uun inaan caddeeyo mowqifkayga xisbiga Kulmiye inaan iska casilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.